Cabdixakiin Colaad oo ku guuleystay tartan xagga orodada ah oo lagu qabtay dalka Denmark ayaa waraysi gaara siiyey TV-gan Somali Cable, waxaana wareystay waryahayaga Maxamed Sharaf.
Marka Cabdi Xakiim, bal kusoo dhawo Somali Cable.
Mahadsanid, walaal.
Okay, Cabdixakiin, haddaan markaa aanu u gudagallo wareysigeeni, goormaa kuugu horreysa ood bilowda orodka?
Horta orodka waxaan horta markii ugu horreysay orodka horta inaan ku fiican in kalmaamana kala ogeyn. Waxaan u bilaabay marka waxay ahayd sababto sportiga ana aad baan u jeclaa. Marka orodka waxaan bilaabay 2008-dii, bishii 10aad bay tahay inaan bilaabay.
Goormaa timidna wadanka Denmark?
Denmark waxaan imaaday 2001-dii.
Maasha Allah, oo muddo intaas u dhexaysay waa noqon karto dee 7 sano, markaana dee ay noqon karto dee waqti aan aada u badnaynba inaad bilowday, laakiin aad durtadiba ka xaqiijisay guulooyin fara badan oo aan hore dee Soomaalidu arkin, laakiin imanka xataa Dhanishkii iyo Soomaalidiiba ay tahay guulo soo hoyatay Denmark, especially Soomaalideennana ah mid aad iyo aad loogu farxo inuu wiil Soomaaliyeed oo degan qurbaha uu maanta uu magac sida inamada kale Soomaaliyeed ee wadamada kale joogaba ay usoo hoyeen, adiguna aad ka mid noqotay. Marka adiga sidee dareemaysaa?
Haddee anigu waxaan aad u jeclahay baan haystaa, yacni orodka inaan ku fiicanahay baan ogaaday markaan maaragtay un aan xoogaa horta adugu tababar adag buu wuxuu rabaa in loo dulqaatana wuu rabaa. Marka dulqaadashadeydii iyo haddee aan shaqadii aan iska watay, Ilaahay baa meel fiican iga gaadhsiiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay, laakiinse haddee weli ma dhammaanin, waan bilow waxan.
Bilow, maasha Allah, waa run. Imanka orodkii ugu dambeeyey aad samayso oo aad ahayd markaad soo gelaysay meesha uu ku dhammaanay orodku inaad keliga ahayd oo maaragtay aad dadkii kaleed la tartamaysay aad daaftay, taasina ahayd dee guul oo dadku ku sacbineen keliga, adigoon dee iskuba hawlin oo cid aad dee xagga aad dambe aad eegaysa aana jirin, taasina ay tahay sharaf. Marka Cabdi Xakiin, haddii aad aan kale su-aal kale ku weydiiyo, ummadda Soomaaliyeed iminka Denmark degan ma fiicna maaragtay mar hadalhayntooda marka laga hadal hayo ama haddii laga hadlayo isdhexgalka wadanka, hadday noqoto afka lagu hadlay wadankan, ood moodo mar walba tusaale inana looga soo dhigto dadka Soomaaliya halkan degan, laakiin marka aan la arko wax positive oo fiican sida adigoo kale ama arday meel ka qalanjabisay oo dugsigoodii si loogu talo ka soo baxay, ay sharaf inoo tahay. Adigu seed u aragtaa inaa ma dareentay?
Hadda waan arkay oo hadde Soomaalida keligeed ma aha, kolba ruux baa lagu jeedsadaa maaragtay. Waxaan waa hadee baarlamaanka waa taqaanaa, hadee kolba wax maaragtay meeshuu ay ogyihiin maaragtay inay wax ka heli karaan iyo wax noocaasa bay isha ku jeediyaan. Marka dee inagu marka laynagu soo jeedsado ama marka laynaga sii jeedo kale, haddaan ka bilaabo, dad kale baa lagu jeedaa. Marka dhig ooma dhigno. Marka san inagu u dareemayna wax weeyaan oo kale, dee inagu marka laynaga hadlayo ama wax laynaga sheego ama wax fiican laynaga sheego, sababtooba dee markaas wayna dhibaysaa ama waan ku farxaynaa, soo maaha? Dadka kalena way ku dhacdaa. Marka dee markii maaragtay uu ay dhibaato jirto oo wax laynaga sheegahayo, laba ruux ama saddex ruux ama afar ruux oo kale baa la arkay, marka ayagoo dhan baa sidaas baa la dhahayaa. Marka dee inagu waa inaan fiirina on maaragtay aan kor ka eegnaa arrintu siday tahay, xaggee ruux walbaba dee sidaas maaha, ruuxii aqli leh dee wuu fahmayaa, soo maaha? Marka de waa inaad si aad u fahanto waxaad aad u cayrsanaysa inaad cayrsataa, sababtoo waxaad cayrsanaysa haddaad cayrsato waxa kaloo dhanba dee waaba shaqaba saacadba umaba haysidba. Marka dee ruux waddankan hadda waad aragtid be ruux meel wax ka qaadanaya haddaad aad ag taagantahay, aadna waa la joogtay oo lagu dhihi sababta maada ka qabanin. Marka dee sharcigana waa in si fiican loo fahmaa oo kale, maaragtay sharci buu waddanka maaragtay sharciyadiisa oo kale waa in la fahmaa. Dad badan oo dee fahmayna wuu jiraa, qaar aan rabin inay fahmaan way jirnaa. Marka dee ruux walbaba meesha wuu joogaa, laakiin Soomaalida de wax walba way ku fiican tahay. Wax ruux fiican iyo ruux xunba waa adduunka u wada joogaa. Oo haddee anigu maanta kale haddaan maaragtay farxsanay, berri oo kale wax khalada waan samayn karaa. Marka dee sidaasoo kale way jirtaa, laakiinse dee marka qaarkood waan arkay in Soomaalida wax xun laga sheegayo, laakiinse dee waxa inaan dhig loo dhigin baa fiican. Innagu inaan kasii yacni waxaan inagoo dabacsanay in lafteena la rabno waa inaan raacana oo kale, aan dhegta aanu u dhigin waxan xun oo kale, sababta ugu imaan kol wuu tegi, kol wuu imaan, kol wuu tegi. Dee sidaas weeyaanba, naftaaba sidaasaba de walaal.
Waa run, Cabdixakiim. Cabdixakiim, mar haddaan su-aal kale ku weydiiyo ah, dhalinyaradan dee qurbaha ku nool maxaad kula talinaysaa? Ilay waxaan imanka hawshan adigu aad wado waxay u baahan tahay, saad hore u sheegtay, training badan inuu qofku usoo jeesto inuu sameeyo. Maxaad kula talinaysaa adigu dhalinyarta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee inna ku daawatay, inna ku daawan doonta, maxaad kula talinaysaa?
De walaalaha Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa, weliba dhalinyarada ah, dantiina yacni wax u fiican waa inaad marka hore aad ogaataan.
Waxaad adigu rabto, maarata, aad rabto inaad aad meel ka gaadhana waa inaad ogaato. Waxa kale hadda ku dhibahaya, kaa hortaagana, inaad ka jeedsato oo kale, oo hadda wax un adigu uun naftaada u fiican oo hadhow ku deeqi kara waa inaad ku dhaqaaqdo oo kale, sababto wax un saacad buu qaadanhayaa. Marka saacadaada ha iska dhammaynin waxaad adigu saacadaada, sababto ma fiicna de wax inaad waxun intaad soo dhex marto, aad intaad dib aad u fiiriso, aad isdhahdo, "Waxaas maxaan u sameeyey?" Aad maarata aad isdhahdo, "Waxaas waxun buu ahaabe, waagaas nagu kula fiicnaa." Arrintaasba adigama gaadhinba, iskaba istaaji, waxaad rabto ku dhaqaaq. Oo marka kabacdi haddii hadaad aad shaqayso ood maaragtay aad ku dadaasho, Ilaahay baa meel yacnihi guula kaa gaarsiin oo waxaad rabta dee waad ku gaadhay, sababto waxaan de waa real world, yani waxa weeyaan kale hadee adduunkan waxaan waa waxaad soo qabsato unba wax kuu tari hadhow aad ama aad dadkaaga aad ku deeqi oo kale, oo adigana wax kuu tari. Markaas haddee adigu aad isdeeqdan, hadee dadka kalena waabad gacan baad gaarsiin maarata.
Okay, haddaba su-aalaha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdi Xakiim, waxa weyn: maxaad hiigsanaysaa imanka orodka kuugu xigaa imanka OL-ka oo kale maaragtay, iyo maxaa futureka maxaad filaysaa inaad samayso, insha Allah?
Horta adigu sanadka soo socda hadduu Ilahay gaarsiiyo 2016ka waxaa jira Olympic. Weli saacadii laga rabay maana keenin. 2 week kabacdi waxaan orda inaan ordaan ku tala jira Frankfurt Marathon, oo saacadii laga rabay aan keeno waa 2 saac iyo 15 daqiiqo. Hadda waxaan isleeyahay adigu 2 saac iyo 10 iyo dhowr daqiiqo waad ordi kartaa oo kale. Marka wallahi waa okay baaman ku ahayba, yacnihi waan rajaynhayaa de inaan ka gaadho arrintaa rabay, waana ogahay hadda inay saacad badan waxaan qaadan, sababtoo ah dee way tala, laakiinse hadda waan rajaynhayaa inaan Olympiga aan ka qayb galo sanadka soo socda hadduu Ilaah yirahdo.
Insha Allah, aniguna aad baanu kugu hambalyayna. Insha Allah waxaan filanaa inaad guul weyn ka gaari doonto. Aad baanu mahadsantahay waqtigaaga qaaligaad maanta noo horta.